Saanadii ciidamada Danab ee Maraykanku siinayay oo la lunsaday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in baaritaano badan kadib shaqada laga joojiyay saraakiil badan oo ka tirsan qaybta Danab, kadib baaritaan lagu ogaaday inay lunsadeen raashin ciidan. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in saraakiil ciidanka ka tirsan xabsiga la dhigay si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga laguma carabaabin shakhsiyaadka arrinkan loo soo xiray magacyadooda iyo darajooyinkooda. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay inay qaaday mas'uuliyadda bixinta saanadaasi Maraykanku siinayay ciidamada Danab. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mahadnaq u jeedisay dowladda Maraykanka, mahadnaqaas oo ku aadan taageerada ciidamada Soomaaliya uu siiyo Maraykanku. Danab ayaa ah ciidamada ay Maraykanku maalgeliyeen tababaraanna, waxaana la aasaasay dhammaadkii 2013-kii, waana mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya.